Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada oo lagu qaban doono dalka Jordan, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda dalkaasi ee Camaan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan boqortooyada Jordan ayaa si heer sare u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Shirkan oo looga hadlayo sidii meel looga soo wada jeensan lahaa argagixisada ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu ku matelayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo lagu casuumay inuu midkood ka soo qayb galo shirkan, hase yeeshee ay uga baaqdeen howlo kale oo muhiim ah. Kulankan looga hadlayo iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada oo maalinta beritoole furmaya ayaa si gaara diiradda lagu saari doonaa sidii dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo fikir ahaanba looga hortegi lahaa ficilada abaabulan ee kooxuhu ka geystaan caalamka oo dhan. Kulankan oo abaabulkiisu leeyahay boqorka Jordan ayaa waxaa ka soo qayb gelaya madax ka socota waddamo badan, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah wiiqidda ficilada xunxun ee ay geystaan kooxaha argagixisadu. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.